Madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, salaamullaahi calaykum. Maanta kalfadhigan aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in ay noo ansixiyaan qondada miisaaniyadda 2022. Sida ku cad miisaaniyadda 2022, miisaaniyadda Jubbaland, waxaad ka dareemaysaan oo ka arkaysaan in uu jiro sare u kac ku yimid dakhliga Jubbaland. Miisaaniyadda 2022 waxay ka turjumaanaysaa ahmiyadda ay dowladdu u leedahay horumarinta bulshada, waxayna ku tiirsan tahay tiirarka ay ku dhisan tahay kuna tiigsanayso horumarinta ay dowladda Jubbaland u qoondaysay kuna cad strategic planka 2021-2024. Mudane madaxweyne, sida aad ka arkaysid halkudhega sanadkan ee miisaaniyadda 2022 waa dhisid adeegsi maxalli ah iyo abuuridda dhaqan adeeg bixin. Mudane madaxweyne, qoondada miisaaniyadda 2022 waxay diiradda saaraysaa in aan horumar ka sameyno dhaqaalaha gudaha ah oo sarakac aan ku sameyno ururinta revenue gudaheenna ah oo isku tashi ah. Mudane madaxweyne, sanadkani 2022 wuxuu caddayn u noqon doonaa in dowladda Jubbaland ay ku guulaysato inay horumar aada u baaxad weyn ay ka samayso ururinta dakhliga maxalliga ama gudaha. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2022 waxaa hormuud u ah in aan la imaano hufnaan iyo daahfurnaan ku dheehan dakhliga ama maaraynta miisaaniyadda Jubbaland. Waxaan horumar ka samayn doonaa oo aan maaragtay diiradda ku saaraynaa inaan horumar wanaagsan ka sameyno ururinta dakhliga, kaasoo ku salaysnaan doono automation systemka ama systemka dakhli aruurin oo electronica ku salaysan ama qaababka horumarka teknolojiyada la jaanqaadayo. Mudane madaxweyne, waxaan hufnaan ka samayn doonaa qarash bixinta oona ku cad qaabka istaraatiijiga aan oga diyaarsanay sannada 2022. Mudane madaxweyne, sare u kaca ku yimid ama aan saadaalinayno sanadka 2022 wuxuu ku dhisan yahay adkaysiga aan ka samaynayno qaabkii aan horumar ooga samayn lahayn hufnaanta iyo dardargelinta aruurinta canshuuraha iyo horumarinta aan ka samaynayno dakhli abuurka gudaha ah. Waxaan doonaynaa sanadka 2022 inaan horumar ka samayno dhanka shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada bulshada oo si hufan ay ku dheehan tahay. Mudane madaxweyne, golaha waxaan ka codsanaynaa iyaga oo qadarinaya xaaladda aan ku jirno, muhiimaddu ay u leedahay in dowladda Jubbaland ay yeelato qoonda sanada 2022, in golahu si sharaf leh uu noogu ansixiyo miisaaniyadda. Miisaaniyadda sanadkan waxaan rajaynaynaa inay ka turjumaanayso kor u kaca ku yimid dhaqaalaha iyo saadaalka hufnaanta shaqo wanaagga shaqaalaha wasaaradda ay soo bandhigeen, taas oo caddaynayso in sare u kac uu ku imaan doono dakhliga aan rajaynayno 2022. Golaha wasiirada sharafta leh waxaan mudane madaxweyne ka codsanaynaa in ay noo ansixiniyaan miisaaniyadda. Waad salaamantii.
Maaliyaddu wuu idiin soo gudbiyey arrintuu ka hadlayey. Wasiirka arrimaha gudaha idinku da'weyna wuu qaaday oo wuxuu war waan qaadnaye ilaa ansixiya. Markaa waxaan rabaa in wasiiradu ay gacanta u taagaan barnaamijka ansixintiisa intii. Dejiya gacanta. Yaa